Yuusuf Macalin Baadiyow ayaa ku dhawaaqay maanta inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, taas oo lagu wado inay qabsoonto 17-ka Nofembar 2018-ka. Musharax Yuusuf Macalin Baadiyow ayaa kaga dhawaaqay inuu u tartamo madaxweynenimada maamulka Koonfur Galbeed. Xaflad uu kusoo bandhigay musharaxnimadiisa ayaa ka dhacday magaalada Baydhabo, waxaana uu ku sharaxay siyaasadiisa uu ku hogaamin doono Koonfur Galbeed.
Geeka wali wahaa wali farxadiimeha inaan hortinkooy oo runtii aan eedanka faraxsana may jare wali waha weli maa hor surugna xildhibaana oo Koonfur Galbeed oo yacni wali waha la suubiy muddo 4 sine oo roogen inaan fursadan helo geeka hor suruma aanan sheega yani wali waha hadalkay dhegeysadaan oo iyo dogaalka iyo dhalinyarada.
Xildhibaan Cabdinuur oo loo yaqaano Cabducaase iyo Xildhibaan Dubud oo hadallo ka jeediyey munaasabadda waxay sheegeen inay soo dhoweynayaan musharaxiinta, islamarkaana ay tixgelin doonaan afkaarta bulshada ay codkooda matelayaan si ay u doortaan hogaamiyaha ay doonayso bulshada si ay isbeddel u sameeyaan.
Intaa markaan kasoo gudbo, waxaan rajaynaynaa baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama waqtigu yar yahay oo 4 daqiiq laysiiyey, baarlamaanku inay ku shaqayn doonaan rabitaanka shacabkooda sharafta leh. Waxaan iyagana u rajaynayaa guul iyo, maxaan ku dhaha, horumar, kuna shaqayn doonaan haddii Ilaaha yidhaahdo danta guud ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Hasanow sheegay idin Isaaq maali oo berkaas sheegow rinjila Abdallah aragal eraay sacankasan ay hawa ismaana dhalay umur aliyo idin iyo berigeed usi Yusufa ay kasaasa ma ilan sheegada gaalase nii kakadi maniila talagaw may boba no damboy wala giba madida usuleya kuleru mardambena sin qoro doonga dhigay kan haadoo leebo isin haytan buurti gaafla teega la dhig isin naftiin.
Luul Aadan Isaaq oo ku hadlaysay codka bulshada rayidka ayaa si kulul uga hadashay doorashada 17-ka Nofembar iyo musharaxiinta tirada badan ee isu soo taagaysa, ayadoo u hadashay bulshada rayidka iyo rabitaankooda.
Anta dadku ku hadlaaya malaaqahaayeen, xildhibaanihaayeen, dad wal musharax ee walbado haayeen, laakiin geega qofka siin hor surug bulshada rayidka matalahay bulshada roogna reedninku naga doonaan wayba ku codsaday iniyo meel iyo noo rogaan haddii geega meel una roogna reedninku naga doonaan mayba kale ku codsaday wayba lahaa geega musharaxa ay.
Yuusuf Macalin Aamiin Baadiyow ayaa ah siyaasi xilal badan hore usoo qabtay, lehna aqoon durugsan iyo siyaasad hogaamineed, taas oo haddii Koonfur Galbeed xildhibaanadeeda ay u doortaan madaxweyne wax ka bedeli karo iyo caqabadaha ku horgudban habsami u socodka siyaasadda cakiran ee Koonfur Galbeed.
982-dii wali ha qaadaday shahaadadii horeysay jaamacadeed Maraykanka ku qaadaday. 1985-tii wali ha ku qaadaday shahaadada lamaad wadanka Maraykanka ku qaadaday. Marka horta intaasi wali waa heer walbarasho oo ana hasuubi yow Baydhabo wali waa maaba malaha gala koran gudoomiyaha gobolka warmamaji aniyaale Wardheer iyo koox kale iyo odayaalka iyo hayni wali ku tabnay Baardheere. Waqtigaas ceydii roogi Baydhabo koyni sababtuunan koyni wali hayni in adduun weynaha deersin wala Baydhabo yaal lan oo mayle ree wariye oo caan ee Amiin le raay oo shaqeeya Itoobiyaanka yaanawadi intana sheeni arrintaasayna ka guulaysani timadaasay gurmadka degdega la heliyo oo qolada CRD CRS qolo leerow iyo sheen timadaasa diyaarado laga sheenay raashinka. Wali fadee ini ana mayle raayusu wali ii kalifi musharaxnimaday waa ku sheegay, yani intaas baa roogdi hajarti hay'ada shaqeeyasi dowladda shaqeeyasi may geekani surtay oo ada fadaase musharaxnimadan fadaase inaa soo geliyo. Wali faday horta madii aan aragay dhibaatooyin fada badan oo haysada Koonfur Galbeed oo aninan malayo ini ana khibradii aqoontiya lahay inaan walku qabado karo aanan malayo iyo ii ka lifti horta inaan hortinga surum oo sun weydiisa inaan.
Faarax Xuseen Xaaji, Badda Cas 24 TV, Baydhabo Janaay.